Kulanti wacan akhyaarta idaacadda waddanka nagala socota, ay ku soo dhowaada tebinta tooska ah oo aan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Geedi Afrax. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2019-ka. Qodobada idaacaddana waxaa ugu waaweyn: Qatar oo kashiftay sir weyn oo Imaaraadka iyo Kenya qorsheynayaan in ay Soomaaliya ku sameeyaan. Kenya oo ku howlan dhisitaanka marmarsiyo ay uga baaqata dhegaysiga dacwadda badda. Madaxweynaha waddanka oo aqbalay dalabkii Ahla Sunna markii laga reeba hal qodob oo keliya. Taliyaha sirdoonka Angola oo safar aan horey loo sii shaacin ku yimid magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Xuutiyiinta oo sheegay in shidaalka Sacuudiga uu ka qiimo badnayn dhiigga shacabka Yemen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shahaado sharaf guddoonsiiyey Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay safiirka Ruushka ee dalka Soomaaliya. Qodobada caalamkana waxaa ugu waaweyn: nin Maraykan ah oo cashir lama ilaawaan ah u dhigay waaxda canshuuraha ee waddankaasi. Ashraf Ghani oo ka badbaaday qarax ismidaamin ah oo dad badan ay ku dhinteen. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Imaaraadka Carabta ayaa qorshe halis ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaali dejiyey, kaas oo fulintiisa u adeegsanaya siyaasiyiin Soomaali ah, balse aan lahayn wax mabda'a qaran iyo tuuraal ummadaytoona, sida uu sheegay sarkaal ka mid ah saraakiisha sirdoonka ee waddanka Qatar. Imaaraadka ujeedkiisa ugu dambeeya uu yahay in aan la helin nidaam Soomaaliyeed oo leh awood iyo dhaqaale ay uga kala hardamaan mustaqbalka ayaa ku dadaalaya inuu adeegsado heerka qaybi iyo qalo. Wuxuu askar lugeed ahaan u adeegsanayaa kaar qabiil, isaga oo isku keenaya wax uu ku sheegay siyaasiyiin ku abtirsada beelaha Soomaali weyn si ay uga hortagaan wax lagu sheegay soo labakacleynta Soomaaliya. Tillaabada koowaad oo la qaadaya waa in la dumaa siyaasiyiin ah nuucaas oo hal weji ku wajahaysa doorashada madaxtinimada soo aadan ee 2021-ka Soomaaliya ka dhacaysa. Waxaa soo jeedinta ka mid ah in magaalada Hargeysa loo adeegsado saldhigga la mariyo lacagaha lagu kala iibsanayo xildhibaanada iibka ah ee codkooda siiya qofka cod siiya, waxaana qarashaadka dabaraya dalalkaasi Imaaraadka iyo Kenya, iyadoo sidoo kalena Sacuudiga uu noqonayo rug saddexaad oo lacagahaasi lasoo marsiiyo. Ninka markaasi loo garto in loo naqshadeeyo qabashada xilka madaxweynaha oo ka imaanaya qabiilaadka ee Soomaaliya qabiilka ugu weyn oo aan weli laysku raacin ayaa deeto waxa uu Somaliland u ballanqaadaya arrimaha soo socda. Kow, inuu xisbiga haatan xilka haya ee loo yaqaano Kulmiye siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan kala shaqeeyo go'doominta iyo shaydaameynta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Madaxweynahaasi wuxa uu baabi'in doonaa dacwadda haatan ee taalla maxkamadda ICJ oo uu dabcan xilligaasi go'aankeeda soo baxay, xitaa haddii ay Soomaaliya u xukmiso dhulka ay Kenya sheeganayso, isagoo xeer jajab iyo wadaxaajood la furaya Kenya. Wuxuu madaxweynahaasi mabda'a oggolaanayaa in la aqoonsado Somaliland, iyadoo sidoo kale Kenya laga doonayo inay aqoonsato Somaliland. Marka uu madaxweynahaasi xilka la wareego, wuxuu meesha ka saari doonaa Turkiga oo ah dalka qura ee haatan wax la wada Soomaaliya iyo sidii ay dowladnimadeeda iyo midnimadeeda ku soo ceshan lahayd. Waxaa bil dhoweyd ka dhacay magaalada Nairobi kulan qarsoodi ah, balse dadweynuhu ka warheleen, oo dhex maray hogaamiyaha xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadajir Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wasiir gudeydka Somaliland Maxamed Kaahir iyo hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waana shir lagu sheegay mid qayb ka noqon kara qorshaha ay isla jeexaan Kenya, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo tan iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya dibindaabyo la daba joogay Soomaaliya, balse isu sawiri jiray duul walaal ah oo naftu u dhexayso, balse horey Soomaaliya ugu samaysay nacab istaraatiiji ah sida dagaalkii 7-7, ayaan marna doonayn Soomaaliya oo degta islamarkaana soo saarata kana faa'iidaysata shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda. Yeelkeeda, eedda koowaad waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, kuwaasoo kala taageeraya siyaasi keliya ku tooran inuu qabrigooda qodo, kaasoo ah midka ay dalalkani u adeegsanayaan inay Soomaaliya adduun iyo aakhiraba seejiyaan. Ujeedka dalalka Khaliijka xitaa ma ahan in Somaliland ay noqoto dal oo kadib ay baraarto, balse waxa ay doonayeen in ay dayac tiraan xaaladda Soomaalida u daran ee haatan taagan, iyadoo adeegsanaya siyaasadda la yidhaahda maintain the status quo, oo ah midda kuugu daran ka bilow, iyagoo ku gorgortamaya inay Somaliland wax la qabqabanayaan si ay Muqdisho u rakaateeyaan, laakiin run ahaan dooni maayaan in ay wax muuqda taraan maamulkaasi Hargeysa. Tusaale ahaan, marka waxaan oo idinla samaynayo, waxaa shacabka loo qaybinayaa mid lagu seexinayo in dal ahaan loo aqoonsanayo.
Mid loo sheegaya in Madaxweyne Farmaajo laga qabanayo iyo Kenya lafteeda oo la isticmaalayo, iyadoo la tusayo inay danteeda ku jirto Soomaaliya oo foodo ah, si ay waxooda si sahlan ugu qaataan. Bal dhankaas iyo Kenya, maxkamadda sare ee Kenya ayaa 7da Oktoobar u qabatay in lagu keeno codsi ah ee laga soo horjoogsanayo in ay dowladda Kenya gebi ahaanba aysan ka qayb qaadan dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, taasoo ay iskudaygii ugu dambeysay ay Kenya ku doonayso inay ka xagaldaaciso geedi socodka sharciga ah ee socda. Codsigan oo ay soo diyaariyeen 20 qof oo Kenyaan ah oo hogaaminaya gayfan in la yidhaahdo Kiriro Wangungo ayaa lagu doonaya inaysan Kenya soo xaadirin xilliga la mudeeyey in la dhegaysto dacwaddaasi labada dal ee 4ta Nofembar dhici doonta. Sooraha maxkamadda sare ee Kenya oo kale ah Kinyenya Kumendi Roberto ayaa 9ka Oktoobar waxay rabaan inay dacwaddaasi ugu dambeyn ay laalaan. Kenya ayaa doonaysa inay ku andacooto inay dacwadda ka joojiso maxkamadda sare, balse taasi socon mayso markii loo eego xeerka caalamiga ah, maadaama oo go'aanka ICJ qabanaya dhammaan dalalka saxiixay, xitaa haddii aysan soo xaadirin. Kenya ayaa godkeedii biyo ugu galeen, sidoo kalena Soomaaliya ku haysato dhulbadeed gaaraya 150,000 oo kilomitir oo jabaaran oo badweynta Hindiya ay halkaasi hodan ku ah kalluunka tuunaha, saliidda, gaaska dabiiciga ah iyo macdan kaleeto. Kenya ayaa dacwaddan oo ay Soomaaliya geysatay maxkamadda ICJ ka cagatallaynaysay tan iyo 2014-ka, iyadoon haatan dhegaysiga ugu dambeeya loo mudeeyey Nofembar 4teeda iyo 5teeda, kadibna 7da ilaa 8da, iyadoo ay mar kasta Soomaaliya u horrayso. Dhanka kaleeto, kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd oo maanta magaaladaasi Dhuusamareeb oo xarunta u ah Galmudug ku dhex maray hoggaanka Ahlu Sunna ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo dhammaaday isfaham waa, kadib markii sida la sheegay uu Madaxweyne Farmaajo ka biyo diiday aqbalidda qaar ka mid ah qodobadii ay soo hordhigeen hoggaanka sare ee Ahla Sunna. Ahla Sunna ayaa madaxweynaha dalka ka dalbaday qodobo ay ka mid yihiin in dowladdu oggolaato garaadaha saraakiishii Ahlu Sunna, xildhibaano iyo lacag horay loogu ballanqaaday, kuwaasoo aan weli la fulin. Madaxweyne Farmaajo ayaa Ahlu Sunna u oggolaaday in la siiyo lacagtii horey loogu ballanqaaday, loona qarameeyo garaadaha saraakiishoodii, balse waxa uu diiday in loo madax bannaaneeyo saami ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub uu yeelanayo maamulkaasi Galmudug. Kulankaasi ayaa galabta ka soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo ismariwaa dhex maray kadib lagu kala dareeray goobtaasi, iyadoo madaxweynaha dalka markii uu ka baxay kulankaasi u duulay magaaladaasi Dhuusamareeb, uuna hoyday magaaladiisii Muqdisho ee caasimadda u ah dalkaasi Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa horay Ahlu Sunna ugu ogolaatay inay 30 xildhibaan ku yeelata baarlamaanka cusub ee la dhisayo ee maamulkaasi Galmudug, balse ballankaasi looga baxay Ahlu Sunna kadib markii danta dalka laga waayey, kadib markii ay xukuumaddu ka baqday in ay Ahlu Sunna soo labakaclayso iyo inay gobolladaasi sidii ay ku jireen u celiyaan. Dhanka kaleeto, waxaa maanta magaalada Muqdisho safar aan hore loo shaacin ku yimaaday taliyaha sirdoonka dalka Angola, Generaal Jose Leos Cantino Higo. Barta Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu xaqiijiyey gelinkii dambe ee shalay in taliyahaasi sirdoonka dalka Angola uu safar ku imaaday magaaladaasi Muqdisho. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inuu taliyaha dalkaasi la kulmay agaasimaha hay-adda NISA ee Fahad Yaasiin Xaaji. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wejiga labaad ee qorshaha dhammaystirka dhismaha maamul midaysan oo hana qaada kana tarjuma hiigsiga iyo himilada bulshada deegaanadaasi Galmudug. Madaxweynaha dalka ayaa bogaadiyey dadaalka midaysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo horseeday qabanqaabada iyo qabsoomidda shirweynahan, isagoo ku ammaanay bulshada waxgaradka iyo haldoorka deegaanadaasi Galmudug biseelka ay muujiyeen iyo in ay si wada jir ah ugu istaageen kamiro dhalinta fursadahan taariikhiga ah. Dib u heshiisiinta aan bilihii lasoo dhaafay ku howlanayn caawa ayaynu wada aragnaa miro dhalkeeda. Geedi socodka dib u heshiisiinta oo aynu gaarsiinayno in aan u gudubno wejiga labaad ee soo xulista iyo dhisidda maamul sal u adag leh ee ismaamulkaasi Galmudug uu yeesho. Madaxweynaha dalka ayaa u ballan qaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo horumarka ay hiigsanayaan.
Madaxweynaha dalka ayaa dhaqanka, dhallinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay in ay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo ismaamul midaysan, horumarsan, barwaaqo ah oo ay bulshadu si nabad ah u wada nool yihiin. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyihii ismaamulkii Galmudug ee horay u jiray ee lagu magacaabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kaleeto Sheekh Shaakir iyo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiintii Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, oo dhammaantood kaalin mugle ka qaatay qabsoomidda iyo guulgagaaridda shirweynahaasi, ayaa iyagana la siiyey shahaada sharaftaasi. Bal dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ruushka u fadhiya Muqdisho, Mikhail Kolonfof, oo ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labadaasi dowladood. Mikhail Kolonof oo ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey qaabilaadda ayaa sheegay in dowladda Ruushka xoojinayso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, ayna dowladda ka taageerayso amniga, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay adkeynayso xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeyey dowladdaasi Ruushka. Hoggaanka dowladda Soomaaliya ayaa hogaa saaray soo noolaynta iyo adkeynta xiriirka kala dhexeeyey waddamada caalamka si ummadda Soomaalida ay u soo ceshato sharaftay iyo karaamadii ay ku lahayd fagaarahaasi caalamka. Bal arrimaha dibadda aan u gudagalne, nin u dhashay dalka Maraykanka oo magaciisa la yidhaahdo Nick Stafford ayaa waxa ay dowladda ku canshuurtay lacag dhan $3,000, balse isagu kuma qancin go'aankaasi. Ha yeeshee, si uu u muujiyo cadhada uu ka qabo lacagtaasi lagu canshuuray, ayaa waxauu canshuurtii ku bixiyey lacag shilimiin ah oo isugu jirta 1 ilaa 2 ilaa 10 senti, waana uu isku soo dhex qasay si aan loogu xisaabin karin miisaan ahaan. 300,000 oo xabbo oo shilimaan ah ayaa uu ku soo qaaday shan kaariyoon, tirintooduna waxa ay qaadatay 10 saacadood oo xidhiidh ah. Ninkan lugooyadiisa ayay aad dunidu ugu yaabtay, iyadoo ay caalamka aad looga hadalhayo. Dhanka kaleeto, ugu yaraan 26 ruux ayaa ku dhimatay ee halka in ka badan 40 ruuxna ay ku dhaawacmeen kadib qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday mooto markii lagu qaaday ololo siyaasadiyiin ah oo ay waday madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Qaraxa oo ka dhacay magaaladaasi Karajig ee caasimadda u ah gobolka Barwan Talaadadii shalay ayaa waxaa sheegtay ururkaasi argagixisada ee Taalibaan. Dhanka kaleeto, afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasrat Raxiimi ayaa tilmaamay in geerida hadda ay marayso 26 ruux oo afar ka mida ay ahaayeen askar ka tirsan ciidankaasi amnigaasi ee dalkaasi. Madaxa isbitaalka guud ee gobolka Barwaan, Cabdiqaasim Sangin, ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dadka geeriyooday ay ku jiraan carruur, ayna ka cabsi qabaan inay geeri ku timaado. Ninka mootada watay ayaa ku qarxiyey iridka meel hool ah oo ku sugnaa madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani. Xaamid Cabdicasiis oo ah afhayeenka ololaha madaxweynahaasi Gani ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP inuu hadda bad qabo madaxweynaha. Ugu dambeyn, Xuutiyiinta, kooxda Xuutiyiinta ee dalkaas Yeman ayaa aad u dhaleeceeyey dowladaha taageeraya isbahaysiga Sacuudiga kadib weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droonka ay maleeshiyadani ay ku qaadeen warshadda shidaalka ee Aramco. Afhayeenka kooxdaasi oo lagu magacaabo Xuuti Anshaar ayaa ugu baaqay kuwa ka walwalsan weerarkii lagu qaaday ee ilaha dhaqaalaha Sacuudiga in ay ka fikiraan kuwa aan wax haysan oo maalin walba dhiigooda la daadiyo. Master Xuuti ayaa dhanka kaleeta tilmaamay in wadahadal iyo isfaham lagu dhex xaliyo nabadda waarta oo ka dhacda waddankaas Yeman, ayna isku soo dhiibi doonaan dowlado dana gaar ah ka leh Yeman. Wuxuu hadalkiisa ku soo koobay kuwa ka xun weerarkii 14-kii bishii Sebtembar lagu qaaday xarunta ugu weyn ee shidaalka caalamka laga soo saaro iyo Aramco in nafsadooda ay ka dhaliilaan amaba aad u dhaliilaan sida aysan ugu hadlin dhiigga shacabka Yemen ee maalin walba la daadinayo. Qodobadaasi waxay ugu dambeeyeen wararkii caalamka aan idinkugu haynay idaacadda waddanka. Intaan dib ugu kulmi doonna warkankan xiga, dhegaystayaasheenna sharafta leh, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillah.